Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacaanoo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay saqdi dhexe wuxuu si kadis ugu tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobada ay ka wada hadleen iyo sababta ku kaliftay in madaxweyne Xasan uu sidaasi kadiska ah, isagoo weliba staff aada u kooban wata, uu meeshaas ku tegey ayaynu barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Culayska xooggan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo food saaray iyo xaalado kale oo jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalaynimadii ama xilligii horetee xalay wuxuu si kadis ah ugu tegey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Hooygiisa ayuu ugu tegey. Weliba madaxweyne Shariif ma uu ogeyn in uu madaxweyne Xasan u imaanayo, oo ma jirin hab protocol ama hab nidaam oo loogu talagalay madaxweyne markuu madaxweyne u tegayo, process iyo nidaam iyo qaab loo maray leedahay. Ma uusan tegin dabcan, si family ahaan camala buu iskaga tegey. Alcumuum, labada nin ama labada hogaamiye way wada hadleen ee dalka soo maamulay. Inta badanna waxay ka wada hadleen waxay ahayd wax shakhsiyaadnimo, wax shakhsiyadeed ama xurguf markaasi si shakhsi ayaga u dhex taalay oo iyaga ku hareereysnayd. Way iska xaalmarsadeen, waa inay ka wada hadleen. Madaxweyne Xasan waxa uu ku dooday inuu ugu yimaaday in xurguf dhanka dhexdooda ah oo dhex taalay in maaragtay uu tabashadeeda rabo inuu maaragtay xaal mariyo. Sheekh Shariifna markaas wuxuu soo bandhigay inuu tabasho badan ka qabo, in ballamo badan iyo waxyaaba badan ay iska ogaayeen uu uga baxay. Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu waxa uu leeyahay cudaar. Sidoo kale Xasan, madaxweyne Xasan asna waa uu garnaqsaday. Waxa uuna tilmaamay in Shariifku laftarkiisu wax badan kaga khaldamay, waxyaaba badan oo uusan u qalminna uu ka sheegay, sida wararku sheegayaan. Si guud labada nin waa iscaloo xaarteen, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in madaxweyne Xasan culeysyada ku badan yihiin, maadaama xaalad jug weyn gaarsiisay ay madaxweynaha soo gaartay, oo ahayd xaaladdii ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, taas oo madaxweynaha tustay inuu garab la'aan yahay. Dhanka kale marka laga eegana, inuu dareemay in dadka isaga la shaqeeyo o dhan aysan quality ama dad markaasi wax la qaban kara inaysan ahayn. Si kale marka loo eego, dadka la shaqeeya quality waa leeyihiin, laakiin madaxweynuhu isagaan qabanin aaminaad sida ka muuqata, oo arrimaha dibadda dad maaragtay aqoon badan aan lahayn ayaa lagu eedeeya inuu magacaabay. Golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisu waa kuwii baraha bulshada iska eedeeya. Marka madaxweynaha dhacdadan xoogga badan markay ku dhacday, waxa uu dareemay inuu bilaa garab yahay. Sidaa darteed waxa ugu horreeya uu ka bilaabay waxay noqotay madaxweyne Sheekh Shariif inuu u tago, uu xaal marsado oo uu la hadlo. Waxyaabaha kale oo labada nin ay ka wada hadleen oo xasaasiga waxay ahayd in madaxweyne Xasan uu dalbaday in labada madaxweyne ee maqan ee maamulada ah, waa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, uu Shariif fududeeyo markaasi wadahadalkooda iyo inuu heshiisiiyo saddexda nin. Madaxweyne Sheekh Shariif waa ka cudaartay arrintaas. Waxa uuna sheegay marka hore inuu asaga u tago ama uu la hadlo, asagu soo dharaandhiriyo, kadibna wixii fududayna uu la qaban karo, laakiin hadda arrintaas aanan geli karin ayuu sheegay. Dabcan waxaa loo badin karaa dee raggan inay xulufo yihiin oo ayagu ay iswataan oo samata bixinta ay iskula baxeen oo axdi iyo ballan meel ay u kala taallo, oo ay rabaan xukuumadda Xasan ama nidaamka Xasan ee hadda haatan waqtiga yar ay ka harsan tahay in ay isla ridaan. Sidaa darteed nimanka ay isku qowlka ahaayeen ma jirto meel uu maro iyo hab markaas uu u difaaco midnama ay jirto. Sidoo kale madaxweyne Xasan wuxuu aqbalay gogashii ay ku dhawaaqeen madasha samata bixintu Kismaayo marka ay joogeen ee ahayd inuu madaxweynuhu gogol qabto. Waa uu aqbalay inuu gogashaas qabanayo, laakiin gogashaas wuxuu shuruud ka dhigay inay Xasan, inay Deni iyo Axmed Madoobe kasoo qayb galaan. Waxa uuna codsaday shuruud keliya ma ahe in lala raadiyo oo nimankaasi gogasha miiska lasoo fariisiyo si ay u noqoto wax markaasi Soomaali la isugu keenayo. Waxay u badan kartaa in madaxweynuhu uu rabo inuu muujiyo in dunida in Xasan uu ka shaqaynayo heshiis iyo markaas isu keenid ummadeed, laakiin way adkaan doontaa Axmed Madoobe iyo Deni inay yimaadaan, maadaama markii talada madaxweynuhu ama waqtiga dheeraadka madaxweynuhu uu haystay uu oranayay looma joojin doono. Haatan maadaama taladii ay ka dhamaatay ama xukunkii uu kasii dhammaanayo, waxay u badan tahay iyaguna inay diidaan oo ay sheegtaan inaysan aqbalaynin inay la fadhiistaan madaxweyne Xasan ama ay wadahadal la galaan. Si kastaba ha ahaato, labada nin waa is soo calal xaarteen sida la sheegay, oo si fiican ayay isku soo Dhiraandhiriyeen wixii xurguftaha iyaga si shakhsiya u dhex yaalay, laakiin ajenda guud oo siyaasadeed oo isku waafaqeen ma jirinin, marka laga soo tago in gogashaas Xasan aqbalay, madaxweyne Sheekh Shariifna yidhahda raggaas adigu marka hore soo dhiraandhiri, laakiin wax kaloo intaas u dhaxaysa ma aysan jirinin. Madaxweyne Xasan lama hubo in madaxweyne Farmaajo aadi doono oo isaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Bal waa la ogaan doonaa meesha uu ku dambeeyo hadalka nidaamka arrinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.